Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan qofka xaakimka ah ee xakuma dal islaama, sida uu inuu u magacaabo tahay dadka uu ugu magacaabayo dowladda. Islaamku muxuu ka qabaa? Maxaa lagu magacaabay qof bini aadana inuu noqdo nin madaxa? Ma waxaa lagu magacaabi tol baan nahay? Ma waxaa lagu magacaabi family baan nahay? Ma waxaa lagu magacaabi oo lagu siini kursiga uu qabanayo asxaab baan nahay, isku xisbi baan nahay? Maya, ma waxaa lagu magacaabi rishwo iyo maxaan ku dhahdaa maamulka ayuu ka agdhow yahay? Mise shuruud kale ayaa u taalla oo qofku inuu madaxii ilaaliyo ay tahay? Ninka madaxa ah marka uu magacaabayo qof uu u magacaabayo madaxtinimo, kitaabka qur-aankii shuruud shana ayuu u dhigay. Ayi insaan aad magacaabaysid, haddaad tahay nin madaxa, sidii rasuulku markuu ahaa hogaamiyihii dowladda islaamka, sidii Abubakar iyo Cumar ashaykhaan, waxa ay ku magacaabayeen shuruud loo yaqaano shuruud dhigan oo mawduuciya oo shakhsi ahayn oo qof bini aadana la xidhiidhsanayn. Shardiga koowaad ee qur-aanku uu sheegay in qofka lagu magacaabo waxa weeye inuu yahay qof ammaano leh. Qofku meesha loo magacaabayaa la eegayaa, waxaa la ilaalinayaa inuu ammaano leeyahay. Ammaanaduna waxa weeyaan, walaalayaal, waa inuu ilaalinayo wixii loo dhiibay uu sideeda uga soo baxayo. Alamaana baa la dhahdaa taas. Shardiga labaad ee in la ilaaliyo ah waxa weeye inuu arrinta loo dhiibayo aqoon iyo cilmi u leeyahay. Alcilmu, aqoontuna waxay ku xigtaa amaanada. Alamaana iyaduna waxay noqonaysaa arrinta labaad ee qof bini aadana lagu magacaabo. Arrinta saddexaad ee qof bini aadana lagu magacaabo waxa weeye alquwa almatluuba lihada alcamal, inuu qofku leeyahay itaal uu shaqada loo magacaabayo ku qaban karo. Mathalan, shaqadu hadday tahay shaqo jir u baahan sida ciidanko kale, waa inuu yahay nin jir ahaan ka dhisan. Hadday shaqadu tahay shaqo maan iyo maskax in la maalo u baahan, waa inuu leeyahay quwa caqliya. Marka arrintaasina waa arrin muhiim ah weeye. Arrinta afaraad ee loo baahan yahay in qof bini aadana shaqo loogu magacaabo waxa weeyaan in uu leeyahay shardiga ah alxifz, inuu wax ilaalin karo, xafiid inuu yahay ayaa iyaduna muhiim ah oo shaqada loogu dhiibayaa. Shardiga shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye alkhibra, oo ah inuu arrintan experience iyo khibrad uu u leeyahay, uu soo kasbaday muddo fara badan oo uu ku shaqayn karo. Shantaa arrimood waxaa tilmaamtay nusuus iyo aayado qur'aana ayaa tilmaamtay. Idan shantan sifo iyaa qofka lagu doortaa. Laguma doorto qaraabo, laguma doorto walaalnimo, laguma doorto gacalnimo, laguma doorto wixii waxaa oo dhan la halmaala. Walidaalika ayuha alikhwa, haddii lagu doorto waxaan shanta ahayn maxaa dhaca? Diinta islaamku waxay noo sheegtay waxaa dhaca fasaad. Fasaadkana islaamku wuxuu u bixiyey waa waxa dumiya dowladda. Haddaad aragtid dowlad dumaysa amba haddaad aragtid waddan burburaya, ha ka doondoonin burburkiisa meel kale. Waxa weeyaan waa fasaad idaari. Waxa loo yaqaana waxa weeyaan waa xumaan ka dhacday dhinaca maamulka, iyo mushkilad ka dhacday dhinaca siyaasadda, iyo mushkilad ka dhacday dhinaca akhlaaqda ay leeyihiin dadka maamulka haya. Kuwaabaa burburiya dowladaha iyo ummadaha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inooga sheegay marka ummad la dhisayo hoos baa laga soo dhisaa, marka ummad la duminayna kor baa laga dumiyaa. Wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay wuxuu yihi haddaan rabno inaan magaalo amba gobol amba qaryad amba civilization inaan baabi'ino, waxaan amarnaa dadka xakumaya inay noqdaan dad danahooga ka shaqaysta, mutrafiin ah. Hadday kol halkaa galaanna fafasaquu fiiha, way qooqaan, xumaan bay galaan. Markaabuu faxaqa calayha alqowl, sunnihii ilaahay baa yimaado ah inay ummadaasi taariikhda ka baxdo. Fadamarnaaha, markaa waan baabi'inaa, tadmiiran, baabi'is ayaan baabi'inaa. Idan waxa weeyaan walaalayaal, sidaas daraaddeed buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda maamulayey wuxuu ilaalin jiray Inuu ka dheereeyo maamulka qof kasti oo shubha leh oo shubhad u keenaya inuu ka dheereeyo. Walidaalika nabigeenna lama arag intii uu noolaa inuu nin qaraabadiisa ah meel halisa u dhiibay uuna ugu dhiibay isagoo dhan u qalmayn. Way dhacday marka qaarkood inuu Cali bin Abi Taalib u dhiibay meelaha qaarkood, amba qaar kaloo Cali ba ahayn sidii Jacfar ibn Abi Taalib inuu u dhiibo radia allahu canhuma. Laakiin waxaa barbar socotay iyadoo itaal badan dad kaleeto oonan iyaka ahayn, kuwana way u qalmeen markii loo dhiibay, kuwo kaleeto fara badan oo iyaka aan ahayna uu u dhiibay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas buu ugu talagalay inay maamulka muslimka uu noqdo maamul qaraabo qofka loogu dhiibo maaha, maamul loogu dhiibo maaha saaxiibtinimo, waa maamul mawduuciya. Qofku xataa hadduu qaraabadaada yahay uu xaq u leeyahay macno ma leh, laakiin qofku inaad taa loogu dhiibo ayaa muhiim ah inuu shantaa sifo uu leeyahay. Arrin kale oo muhiima jirta oo wadanadeena Afrika sida Jabuuti iyo wixii la halmaala inta badan ka dhacda, waxaa ka dhacda waxa weeyaan qof baa jira maamulka loo dhiibayo laakiin aan ka tegayn 30 sano, 35 sano iska dul fadhinaya uunan ka soconin. Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi tamanayt, waxaan tamaniyey, waa cilmi iminka idaaradda administrationka reer galbeedka uu gaadhay, waxaan tamaniyey qofka aan maamul u dhiibayo inaan 4 sano u dhiibo, haddana aan ugu celiyo 4 sano oo kale, kadibna aan shaqada ka eriyo. Sababta muxuu markaa Cumar yidhi? Wuxuu yidhi haddii uu fiican yahayna dadka bini aadamkii waxaa ka dhaca way ka daalaan. Qofka fiican isagoo la jecel yahay baa laga daalaa, maadaama laga daalayo waan kala fasaxaa isaga iyo shicibkii kala daalayay. Ambase hadduu xun yahayna waa laga nasan buuri oo dadku way ka nasanayaan. Idan Cumar bin Khataab wuxuu fahmay wax maanta idaaradaha caalamigu ay fahmeen oo ah inuu qofku 10 sano wax ka badan uunan maamul uunan joogin. Laakiin waxaad arkaysaa wadannada Afrika maadaama uu qofku qaraabo dhow yahay dadka kaleo dhan waa la bedeli, laakiin isaga lama bedelayo. Waxyaalada inaga burburinaya dowladaha, inaga xumeynaya nidaamka, taasaa ka mid ah. Haddaan rabno inaan horumar gaadhno waa inaan qabsanno dariiqa Ilaahay, dariiqii rasuulka iyo dariiqa ilbaxnimada ay ummaduhu ku badbaadeen in shaa Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.